Oo waqtigii guumaystuhu ay la dagaalamaysay, guumaysi meesha laga kicinayey, dadkii ugu faraha badnaa ee u dhintay waxay ahaayeen dad Somaliland ka soo jeeday ahaayeen, qabaa'ilka Somaliland dad ka soo jeeday ahaayeen. Soomaaliya abaal baan u galay oo 60kii hantidaydii iyo dhulkaygii iyo dowladnimadaydii baan intaan dhexa wareejiyey, kalgacal iyo walaalnimo aan qabo aan u geeyey. Wixii ay iga yeelayna waa la ogaa. Jabuuti wax iyaduna iga yeelaysa waa la arkaa. Muxubbada mar walba qalbiga iyo qulubteeda ku beeraya aan layla qabin oo Soomaalidii kaleba aanay la qabin. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku noolow, ama dibadda joog ama gudaha joog, cadow aan Soomaali lahayn aan ahayn malihid. Cadow aan Soomaali ahayn malihid. Ninka kuu diidan inaad madaxa kor u qaaddo, ninka dhaqaalaha kaala dagaalamaya, ninka dowladnimada kaala dagaalamaya, ninka dhinac walba kaala dagaalamaya waa ninka Soomaaliga sheeganayee cuqdadu qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo caqliyadiisuba ay gaamuurtay wey. War dagaalkii Laascaanood ka dhacay, ma reer Somaliland baa isdilayey mise dowladda Soomaaliya ciidamada Eritrea soo tababariyo Turkiga lagu soo tababara Somaliland lagu soo hujuumay? Isweydiiya wax badan. Afkana yaan macaan laydii soo marsan, qalbiga iyo uurkana waa idinka necbi. Inaad madaxa la kacdaan habeen habeen kuma fikiraan. Hadday noqoto dhaqaalaha idinkala dagaalamayaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Dekedaa Berbera DP World markii heshiiska lala gelayay, wixii Soomaaliya cabaad ka dhacayay waad wada maqlayseen, iyo Soomaaliya oo dhan waad wada maqlayseen. Maxay ka cabaadayeen ee ka dagaalamayeen? Maxaa dekedaa shirkaddu u dhisaysaa bay ahayd? Wadooyin fara badanna waa la fidiyo, waxa la dhulkiiba waa la wareejiyo, Imaaraad iyo Carab baa la siiyey. Maantana wataa la wada majeerinaya laleeyahay dekada Berberigeeska Afrika oo dhan bay u adeegi kartaa. Wataa la wada majeeranayo, waa munaafaqad halkii ugu dambeysay wey. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dantiinu wax halkay ku jirto la saaxiiba, raaca, U hoggaansama.
Waad dhamaysay. Inoo qaybiya dood.
Dantiinu waxay maanta ku jirtaa wiil Soomaaliyeed, dantaadu kuma jirto. Ama Jabuuti ha kaa xigo ama Soomaaliyaba ha joogo, dantaadu kuma jirto. Dantaadu waxay ku jirtaa war wixii dhaqaalahaaga ku jiro ee dadnimadaadu ku jirto ee dowladnimadaadu ku jirto ayay ku jirtaa. Geedkay doontaa ha fuusho, halkay doontaa ka cabto.
Waad dhamaysay inaad
War Somaliland heshiiska Itoobiya dan baa ugu jirtaa. Ama 150,000 oo dacaydood ha la fidiyo ama yaan la fidin. War saacaddaa laga bilaabo wiilkaa Etoobiyaankaaba anaga noo dhow. Saacaddaa laga bilaabo wallaahi wiilkaa Etoobiyaankaaba aniga sulub ahaan ii dhow oo isku dan baanu nay. Isaguna waxbuu doonayaa, anna waxbaan doonayaa. Cadowgayguna waa Soomaali wey. Waa wiilka Soomaaliya jooga iyo wiilka Jabuuti jooga. Waa bandhookaadhoosmoodadare maxaa dhagnagta la haysaa?
Haye, ha dhamaysta, ha dhamaysta.
La fadhiiso waryaa, naga naglayne doodaan soo gaadhay. War waxba yaa qiira jabaan iyo munaafaqad laydii akhrin. Soomaali abaalkaad u gashay iyo waxay kugu gudayaan 24 hours, caqligaagu waa u soo taagay. Taariikhda dib u raac, sooyaalka taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed leedahay dib u wada raac. War ma adigu Ilaahay kugu xukumay inaad mar walba Soomaali abaal u gasho ood wanaag u farto, iyaguna hagardaamadaada iyo kafantaada ay habeen iyo maalin tolaan? Maya, Ilaahay iguma xukumin. Muxubbada yare gaabanna waa naga saara baashoo. Siyaasaddeenu ha noqoto mid cadaawad ku dhisan oo dadkan jiiqda inaga dabahaya 60ka sanno hush lagu odhanayo. Waar Etoobiyaanu soo gelinaynaa, waanu keenaynaa dhulkayaga, baddayada waanu siinaynaa, annaguna waxaanu doonaynaa inu ka qaadanaynaa. Bal nagu soo xaar ciidan iyo awood hadday noqotaad noola timaadana. Daadeer shalay tolaanoo intan ka itaal yar ayaan dowladdii Geeska Afrika uga awoodda dhulka Afrika u gelin, anoo intan ka itaal yar. Keena roon unbaa meeshan u hadhiye soo socda way noqon weyde. War adeer, nabad ku noolow, anna nabad baan ku ceeshaya, waxna iskuguma keen jiraan. Wiil Soomaali Soomaaliya baa ta, anna wiil Somalilandana baan. Luqadaa iyo diintaas way naga dhaxaynaysaa. Wax kale oo inaga dhaxaynaya, wallaahi bilaahi tallaa naga dhartay ma jirayso forever.
Adduunka haddii xagga kale laga soo rogayo qiira jabaanta yar igala dabaxay war waa ka baxay.
Way, aad baan kuu salaamayaa.
Samarow Sultan, hal daqiiqo baan ka helaya, hal daqiiqo.
Ha, Ha, Gorgor sii daa iyo siinaya.
War culus, xog culus baan ku hayaa kowdhe.
Inaad ninkaa Maxamed Ismaaciil ugu Way, ninkaa Maxamed Ismaaciil ugu qoran tahay muudka gal, muudka gal inaad nin lugaynayo balde mar walba muud ka soo boodaya.
Shirkii Jabuuti war fiican baa ka soo baxay.
Haye, sii daa.
Haa, shirkii war culus baan kaaga hayaa iyo xogaa rasmiya oo mataqaanaa madaxtooyada fiilada Jabuuti ka soo baxay kowdhe.
Waayahay, bal sii daa, haye.
Maxaabiistii waa la isku afgartay, dirya Daarood in bahasha Somaliland la yidhahdo loo kala qaybsanaya xilalkana waa la isku afgartay, waxyaaba noocaasa. Marka fake newskan ictiraafkiina laftarkiisuna waaba joogaa, heshiiska MOU-guna waa lagu heshiiyey, waa la isku afgartay, 100 haamado shidaala la keenaya meesha Buulaxaar la yidhaahdo, waxyaaba noocaasa ku hayaa. Marka ilmaadareyaal, ictiraafkiina waa imaaday, MOU-giina waa soconayaa. Haddaan nahay Samaroonna, beesha reer Awdalna, annagu ku-xigeenka Dhulbahantaan uga tanaasulnay, dee inagu xasha doorada ka tartanka gala. Haddii liiga guulaystana mataqaanaa anigu Waddani baan ahay kolleyto, haddii laynaga guulaystana dee waynu u haniyeenna ciddii ku guulaysta, hadday noqoto UCID, hadday noqoto Kulmiye. Heshiis noocaasa adigu dhacay, maxaabiistina insha Allah kulanka labaad ee bisha 10aad ayaa lagu kala wareegaya, anaa ku haya, waa garantii 100%.
Marka eeg okay marka Okay, eeg, okay, markaa maxaabiista tan iyo arrimaha kan yaa ka wada hadlay oo markaa Somaliland u matelayay?
Warta horta niyow meeshii horta garaad kama taliya, ninka Firdhiya ka taliya.
Ma Ismaaciil eeg hadda Eeg hadda, Ismaaciil iyo Firdhiya wada hadlaye. Ismaaciil
Ma wada hadlay, ugu dhexdhexaaday isagu. Waxaa fadhiyey guddi ka socota mataqaana Somaliland iyo guddi ka socota reer SSC Khaatumo, dowladda macnaha maamulkan SC. Marka waa la wada hadlay inay mar ayagu noqdaan Daarood ahaan mataqaanaa ku-xigeen oo inagu madaxweyne ka noqono, marna aynu mataqaanaa ku-xigeen ka noqono ee ayagu madaxweynaha qaataan kowdhe. Sidaasaa kolley inta laisku afgartay, maxaabiistii waa lala kala wareegaya insha Allah. Warkaa fiican baa soo noqday, ictiraafkiina waynu la tegaynaa, yoocadihiina sida caadigiina u tegaynaa.
Markaa guddidaasi Guddida, okay, guddidaa xukuumadda u dirtay miyaa markaa?
Dagaal dambe dhici maayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad maqli doontaan adigu next week insha Allah, saas rajaynaya insha Allah.
Oo markaa xukuumaddii sowtan haddana iyadii okay, markaa sidee wuxuu isu qabanayaan xukuumaddii haddana iyadii?
Detailska kolley tala kala
Kuma jiraan warkaa ninka la idhaa shaluu maraa.
Haaye, shan mar waa taqaanaa aniga, haaye.
Abba yaabay buu malaa soo cunay baa laga yaabaa Gorgor. War Gorgor aad baan kuu salaamay Suldaan.
Haaye, dhegeysta, wadada ugu qabsadaa. War haaye, meeshaadii shan mar oo Sultan. Wadani baan ahay laftarkii, waad ogtahay amaane.
Iikaadi bal horta haye, anigu horta warkan aad sheegaysid, hadduuba xataa jiroba oo la yidhaahdo waaba uuba jiroba, waxaa loo baahan yahay wixii Somaliland markaa meesha u fadhiya oo ku matelayay. Haddiiba uu wada hadalba Ismaaciil taadaba kuu raaco, wixii Somaliland u matelaya meesha oo fadhiyey ayaa loo baahan yahay in iyaga laftooda dee dhinacaa la helo. Haddii aad leedihiin arrintaa Ismaaciil baa dee noo qaabilsanaana, qolada xukuumaddu ay leedahay Ismaaciil baa arrintaa noo qaabilsanaana, dee taasina waa weji kale iyaduna dee taa lafteedu.
Hadda haaye, may dhegeyso Sultan, haaye, midaa jirtaa? Okay, wax dhexdhexaadiya kale ma ku sheegaa?
Haye.
Horta waad ogtahay nin Dhulbaantaa maxkamadda guud ee Jabuuti mataqaanaa haysta kowdhe, iyo odayaal kale xataa jiroo Dhulbaantaa meesha fadhiya marka hore weligood Etoobiya
War Dhulbahantoo dhan hadday doonaan ha wada tageen, Somaliland yaa u matelayay?
Somaliland inaad rohaay mushkiladda Sultaana waxay noqonaysaa de anigii shaabadii hore xusbiga ka soo baxay ugu dhici doonta kowdhe. Haddaan kuu sheego ragga qaarkii ma wanaagsana magacyada dadkii dhexdhexaadiyey, dadkii fadhiyey shirka, dad bay noo fadhiyey meesha, SSC-na madaxweynaheedina u fadhiyey.
Markaas
Sidaasay ku dhacday. Dowladda Jabuuti ee sharafta lena way dhexdhexaadisay Jabuuti.
Marka xukuumaddu ma indhasarcaad ba markaa waxaanay dadka markaa u sheegay markaa waa yahay ilaa waxay isma qabanayaane.
Jabuuti bayskii waynu ka dhaafnay, haamihii bayna siiseednaa. Jabuutina waxay lahayd baysaska inay qandaraas ka haysato, annaguna ganacsigii iyo wixii baynu la qaybsanay Jabuuti laftirkeeda.
Barqabka miya?
Marka heshiiskaas saddex geesoodka ayaa ka soo kordhay meesha.
Waa sax.
Bayska waynu joojinay, haamaha shidaalkii baynu qaadanay, 100kii haamood.
Gorgor ninkaa la dhahdo aluu maray.
War Gorgoro, war Gorgoro, war Gorgoro.
Ma hadla, ma hadla, ma dhamaystirtaa?
War aad baa idiin salaamay.
Waa kaa qaaday
Ha dhameeyey dee, ha dhameeyey.
Kolley Gooja Cadda warkiisaad ku haysaan 2025 August inagu ye. Bal dhegaysta, hubkii ayaantii dhawaad la helay xataa waa lasoo wareejinaya, waayo reer baa xaraystay hubkii oo helay oo godkii mataqaanaa bahashan baadka la iraado ama fidmeerta ka helay kowdhe markay baadhayeen.
Haye.
Kolka hubkii xataa way la soo wareegna, xataa god hubaa la helay, haa, oo Gooja Cadda ahaa oo bacriminta alaabta bacrimintu helay, ma garatay?
God huba Oo laga yimi.
Waxyaabo badan baa u jira meesha lagama iman naadan, haaye, meel baynu dhiganay, ilaa meesha waynu ku noqonine.
Haye. Dee sababtaa meesha
Kaarta ciidan baynu uga soo baxnay kowdhe, alaabtu waynoo taallay, waynu ku noqonaynaa insha Allah. Meeshu waa meesheenii reer Laascaanoodna kolleyto madaxdeenii wadahadalkii waaba soo dhawaaday meelaha kule saa ku caba.
Jabuutina waxaynu isku afgaranay inay dekada haystaan iyo baysaska, innaguna haamaha shidaalkaynu la wareegno, ma garatay, oo 100 ah.
War qoladii xukuumaddu waa wareereen, qoladii xukuumaddu waa wareereen.
War maya, maya, dee shal maro adigu haaye doka anigu hadda kula socdaa wadani baan soo mahaaye.
Maxaa?
Su'aal keliya ku
Meesha adigu noqon leedahay miya?
Gorgorow.
Hadda waay shal maro meeshaad ku noqon leedahay.
Dee maxaad iila soo gashay aniga haddeer maxaad dee haddeer aniga maxaad iila soo gashay?
Ninkan malaa macdii buu cunay ninkan ma macdii buu cunay.
Ukaadiya, ukaadiya.
Waxay mac ka weyn.
Hadda maya, maya, dhegeysta, dhegeysta.
Ama ukaadiya, dhamaystay dhiidhiga.
Aan dhamaysana, dhegeysta.
Dhiidhiga dhinacuna hoga baxay, bal ukaadiya.
Hay hay.
Aniga dhiidhigan hayla soo geline, dhiidhigaagaa ku jiro awalba waad ku jirtee, haye iska dabaalo.
Hay, ha ha ha, hay, hadda markaa ma taqaanaa waa halkii meel fiican buu maraya kolleytu berintaynu ka war sugaynaa insha Allah update-ka dambe ee soo kordhaya, laakiin hordhac ahaan intaasaa jirta caawa, intaasaa la isku afgartay in kulanka dambe maxaabiistii lagula kala wareego.
Oo marka olola marka Waaye, marka ma olola ku gelaysaan?
iyo mataqaanaa saxiix iyo sidii wax laisku darsan lahaa. War mayda, ictiraafkii baa soo galay shar maro meesha qaranku waa tegey.
Maxaabiistan aad soo wadid iyo hubkan aad leedahay waa la daba wada, ma olola ku gelay?
Maxaabiista dee ileen maxaabiista la guryo ka yimaadeen leede. Dhaawacii way soo bogsadeen horta, rag dhaawacay bay ahaayeen,
Baarqabka ku siinaya.
Inaad Ninkaasi saddex wuxuu inoo sheegayba waxa weeyaan
dhegeyso. Saddex qodob weeye arrinkii dekada waa lagu heshiiyey.
Gorgorow, gorgorow, saddex Saddex qodobood ii sheegtay waxa weeyaan dee si ay isu gelayaan anigu afgaran maayo.
Ku soco, ku soco.
Dee isma qabanayaan, isma qabanayaan waxaanu isdhex
Waxaad inoo sheegtay iminka.
Maya, waa isqabanayaan, MOU-gii waa la isku afgartay in mataqaanaa haamaha la qaato oona base la bixin, waa la isku
Dee bro, horta
Haamaha la Haamahana waa la qaadanaya, waa yahay, taasna waa midaynaan Ma ogeynayno haamahana caawo meel ku qorta waa la qaato haamihiina.
afgartay. Jabuuti waa laga soo roogaya. Hadda meesha sawtii oo nilba dhegeyso.
Haamihii.
Kuwii Berbere.
Meesha laamiga war hay, dhegeysta.
Waa Gorgorow, haaye, hayna rogina isu baljoota waxaanaad sheegaysaa aanu yar falaqaynaa samee.
Ugaada gorgor, hadalka kala reeb, kala reeb.
Haa, eeg, waxaad nagu tiri balhaamuhu inoo dambeeyaan.
Waa niyo bal ninkaas barqabka bal ninkaas.
Ma dhameeye, ma dhameeye.
Inaad aan 2 daqiiqo yara qaato.
Naada ma barqabka u
Ninkaa barqabkaan siinaya markaa horta ninkaa Gorgor waa iska yara degdegaya, laakiinse kolley wuxuu yara warka waxaa soo yara gaadhay ninka la dhaha Firdhiye iyo dowladda Jabuuti markii ay wada kulmeen.
Inaad bal
Waxaa jirta Firdhiye in si gaara uu la kulmay IGAD oo kala hadashay arrimaha maxaabiista iyo oo geeska Afrika. IGAD baa mar walba xukunto, badanaa waa laga wada hadli karaa arrimaha, laakiinse inagu ma ogin xukuumadda cid halkaa u joogtay oo matalaysay. Laakiinse Gorgor wuxuu inoo sheegayaa in daalaadhaca xukuumaddeena iyo dhibaatooyinkeena haysta kolley waana suurtagal oo dee meesha eedana way inoo joogtaayoo de Khadra lafteedu waxa weye nimanka isaaqi lahay iyo Samroon iyo Ciise inay ka hadashay waa suurtagal oo arrimaha riixday. Marka dhibo arrinka Jabuuti horta waa iska arrin dhow iyo Somaliland. Anigu mid guud baan ka hadlayaa, waxaan kusoo noqonayaa doodii Somaliland iyo geeska Africa maca Jabuuti markaan ka reebo aan ku dara maca Somaliland. Dhibaatadeena haystay waxaa kamid ah 30 sannadood waxaynu hayn fadhiid. Anigu waxaan aaminsanahay in arrimahan imika Jabuuti iyo Muuse inay isku dhacaan, arrimahan imika Laascaanood ka dhacay, arrimahan imika Etoobiya lafteeda, Somaliland in Ilaahay usoo diray oo Somaliland jihadii ay ku socotay. Sababta marka hore waxaynu hayn dad fadhiid ah oo meel iska fadhiya oo ummad u shaqeeya oo 30 sannadood wax tallaabo aan qaadin, badda intaa leega haystaan weli ka faa'iidaysanin, Somaliland gudaheeda wax horumar aan ka sameyno siyaasadeed, iyadoo ay mawjado badan oo siyaasadeed Somaliland marka la eego ay noo furnaayeen. Taana waxaan aan ku silkeeda dhigay inay ahayd dowladdii inay Cigaal iyo wixii ka dambeeyey in siyaasaddeenu iska noqotay siyaasad iska suuqiyo oo de Somaliland dhexdeedana iska reera is eryanaya ah, arrimaha dibadduna aynu Jabuutina u noqono maxniyado Ismaaciil iyo dadkaas aynu macawisaha iyo baasaboorada iyo waxaa leefleef u joogno, Soomaaliyana ay iska dabaqsanayd. Marka imika waxyaabaha qabteena ku dhacday waxaa kamid ah Soomaaliya soo yara awoodeysatay, geeskii wax badan isbedeleen. Somaliland marka iyadu halkii ay taagnayd waa tan marka dhibaatooyin badan nagu yimaadeen. Marka dhibaatooyinkan yimaadeen waxaan aaminsanahay Somaliland faa'iido u yihiin marka dhinac la eego. Anigu odhan maayo sidii inaan kaasoo u hadlayo ahayd Soomaali baa inoo cadow ah oo arrimo sidaas Xabashi baynu keenayna. Eg, arrimahaasi waa arrimihii marka horeba 30-kaa sannadood laynagu maaweelinaya. Eg, siyaasaddu marka la leeyahay amba dal marka la hagayo waa inuu siyaasad arrimo dabadeed, siyaasad arrimo gudadeed, siyaasad fog oo aragti dheera waa inuu yeeshaa. Somaliland markaan eegna iminka istaraatiijiyada ku taalo dadka Somaliland oo ah dad quality ahaan dhalinyaro ah oo firfircoon oo midnimadii Soomaaliya ka shaqeeyey, dhulka aynu ku naalno Etoobiya iminka tusaale ahaan ma faa'iidan ku qabnaa mise faa'iidan nagu qabta Etoobiya? Dalka weyn isagaa faa'iidan nagu qaba, weliba isagoo aan burburin buu faa'iidan nagu qaba, mise waa iminka Oromo oo dhinac ka gubanaysa ay haysato. Sababta nagu qabta waxaa kamid ah shorta shantii Soomaaliyeed, maadaama curadeedii nahay dee Jigjiga oo ina saaran oo iyo Soomaali Galbeed inagoo oo xuduudda ugu dheer degan oo badii leh oo magaranaysa dhaqaalihii oo dad Soomaaliyeed ah, Dee Jabuuti waynu ilaalinaa baan odhan karaa. Waxaan odhan karaa inaynu nahay awood ay Jabuuti ee Ethiopian ka hadlaya la odhan karo lagula gorgorto. Marka la odhan karo Ethiopia dhaqaalo badan baa naga ka soo gala, wax badan baad naga iibisaa. Soomaalida galbeeda maanta aad haysata ee sharciga ku siiyaan xoog ku haysanin, dadka ugu badan ee xuduudda ilaaliya ee askariga ka awaanaga. Marka wax badan baynu kaga bedelin karaynaa haddaanu siyaasad aragti fog leh intaan leenahay Ethiopian baynu keenna, Ethiopian bayna xiga. Ethiopia lafteeda ayaynu siyaasiyan ka guuleysan karnaa inagoo lana dagaalamayn. Hadda waxaan odhan karnaa maca dadka qaar ayaa aaminsan sidaa Ethiopia ee maxaad ku bedelanaysaa? Marka wax baynu kaga bedelan karayna Jabuuti oo kale imika oo aan Somaliland wax faa'iida u lahayn oo aan ka ahayn leefleefka iyo islaanta eeda joogta iyo ninka Ismaaciil oo markii horena markuu meesha ku guuleystay.
Hay, eedo ka fogow, eedo ka fogow. Hay.
Meda eedo waxa weeye waa faamiligeeni, taasaa Xumaan maaha, eeg macnaha eedo xidid
Hay, ka fogow waxaas adigu. Hay, maya, kama fogow. Hay, adigu oday waxa kaleba ka hadalaya.
waan ka fogaanaya. Okay, Ismaaciil laftiisa madaxweynaha Jabuuti oo aynu inuu Jabuuti qabsado intaa joogo 30-kaa sannadood, inagu marka loo eega aynu nahay gaashaan dadka reer Somaliland oo de xuduudda ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu mucaarid badan bay Jabuuti leedahay, inaynu dowladda Jabuuti taageerno, in maanta Jabuuti ay tahay magaalo Berbera leeg oo dal ah oo intaasoo saldhig iyo intaasoo dhaqaalaha yaalaan, inaynu halkaa lafteeda askari u nahay oo dee aynu Somaliland ay maanta xuduudda ugu weyneeda Jabuuti aanu askari Jabuutiyaani joogin, inagu aanu ilaalino. Taa lafteeda Jabuuti wax badan baynu kaga bedelan karayna, odhan karayna Jabuuti de sidani waxa weeye maxaa xala, waxba anagu faa'iidaa kuguma qabno, dalkan ilaalina maca dhaqaale ciidankeena lafteeda baynu ku qaadi karayna oo dee iyaduba waxay leedahay xerooyin kale iyo dee adduunkay ku leedahay saldhigay ka samaysatay. Marka arrimahaas oo dhan waxaan rajeynayaa maadaama marka hore dulmi Somaliland ay ku socotay inuu Ilaahay dulmigii horta kicinayo oo dadkiina aadna waan ugu faraxsanayn shal maray dood badan aad keentaan, mar mar waan ku dhaafaa doodo badan wax ka socdo meelo badan oo kalena ka socdo. Dadka reer Somaliland waa dad xagga IQ-goodu aad u fiican yahay, laakiin si siyaasad xumo fadhiid ahayd iyo odayaal aan siyaasadoodu dhaafisnayn, reer hebel iyo munaafaqad iyo reer hebel baa reer hebel nacab iyo hebel baa hebel fuulaya iyo in ay mar walba ay ahayd siyaasad fog bay jirin.
Inoo soo gaabi waaye, inoo soo gaabi Sultan.
Markaa waan soo gaabinaya. Markaa horta waa anu waxaan aaminsanahay inay Somaliland inka wixii dambe haddii xukuumad cusub timaado Jabuuti lafteeda aynu sababta Somaliland Jabuuti waxba ma yeeli karto markaa la eego Jabuuti macaa hadday istiraaqas ka
War Jabuuti horaaba xidhiidhka lagu gooye, Jabuuti horaaba xidhiidhka lagu gooye.
Somaliland ma Muuse oo waxyeelay imika mooyaane. Ismaaciil anu waxaan aaminsanahay sida inankaas uu sheegaya inuu Ismaaciil weli inaga oo weliba Somaliland ay ku degdegtay xumaysay inuu ka shaqeynayo haddana inuu maxaabiista la soo daayo, inay Somaliland hagaagto, sababtoo imika xaqiiqadu arkay. Marka waa guul weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay Somalilandna inaga dhexdeena hal mushkiladu baa Somaliland ka jiraan, laba mushkilad waa mushkiladda Laascaanood oo 10% ka ah oo Somaliland horeba 2000 intay mar tagtay 2001-dii markii dhibaatooyin dhacay dib u soo baxeen, iminkana ay ahayd in dib looga soo baxo, laakiinse qadarkii dhacay ciidamadii problemka laftiisiba waxaan aaminsanay in inoo ahayd resolution amba maasha Allah inaan dib isu habayno oo markaan waxaan Somaliland inaan
Way. Way, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
muhiim ah, guulo badan baa
Shiika, gorgorow, gorgorow, baarqabka, gorgor.
Bal gorgorowka wareedha ma baarqabka u dayaa dee.
Baarqabka inaad u dahaa, baarqabka u dahaa, baarqabka bal soo bal ku soo dhawo.
In adeer nuxurka inaynu yara dul istaagna wanaagsan horta.
Absolute ah.
Ninkaa iga horreeyey kelmad baanan aad isagoo keliyaba maahee dadka kaleba xitaa aanan aad u jeclaysan anigu. Dadku inay yidhaahdaan Somaliland 30-kii sanee soo aynu soo dhaafnay way fadhiday ama meel bay ku xidhnayd waa kelmad aad u daciifa. Waayo bal markaad madaxa kor u qaaddo ee aad eegto hareerahaaga iyo 30-kii sano ee ina dhaafay, maxay mandaqada Geeska Afrika ku noolayd? Maxaa lagu jiray? Etoobiyada halkaa dhinaca dalka Etoobiya dhinaca inaga xiga mooyaane oo isaguna dee waxa weeyaan dhibaatooyinkiisa qarsado oo aan saxaafadaha iyo waxba u soo bandhigin mooyaane, waxa weeye dee waynu ogeyn kuwii aynu ka nimi iyo waxa haystay iyo 30-ka aynu inagu halkaa ku nabdoonayn. Waxa weeyaan dee wixii halkaa ka haystay. Marka Somaliland wax badan baa u qabsoomay 30-ka. Maanta situation dowladi ay leedahay oo waxay naga dhiman yihiin ma jiro. Waxa weeye calan gaara, lacag gaara, ciidan gaara, baasaboor gaara, situation iyo kala dambayn iyo doorashooyin. Maanta waynu buuxinaa shuruudihii dowladnimo ay waxa weeye ku taabi qaadi kartay. Waxaynu nahay ummaddaa dee dhaqaalahoodu ku filan yahay ee maanta iyadoon weliba xoolihii noolaa ee lagu tiirsanaa aanay maanta dee xoog weyneen haddana dhisanee dhaqan. Intaa taa markaan kaga imaado niyow, dadka reer Somaliland waxaan maanta qolol badan baan soo yaro marmaray iyo doodaha markaad ragga la sheekaysato, dadka reer Somaliland waxay u yaqaanaan Jabuuti in dalka Jabuuti la yidhaahdo oo dhan ay xidid leeyihiin. Ismaaciil baynu xidid la nahay, ee Jabuuti oo dhan xidid lama nihin. Xididnimadana waxaa ka weyn Oo ka muqdisan waxa weeyaan
Qarannimada.
Iyo jiritaaga maya, qarannimadeena tayna marka laga yimaado, qarannimada Jabuuti waxay siisanayaan ma jirto. Eg, waxaanaad ogaataa heshiiska MAU-gu, runta haddaynu isu sheegno, heshiiska MAU-gu wuxuu lafdhabar lafjab ku yahay oo uu waxa weeye kala dhantaalayaa dhaqaalaha Jabuuti. Runtaan idiin sheegaya anigu. Eg, waxaa Ismaaciil karkarinaya ee shidaya, Ismaaciil isagaa ka kulul maanta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh de waa ninkaa waxa weeyaan dee meeshaa yare waxa weeyaan dee Wardhiigley dee aanay maamulkiisu dhaafsiisanayn, laakiin ninka dhaqaalahu kaga burburayo ee dowladda waxa weeyaan 95-ka milyan ah ee uu wax ka iibin jiray ay ka dhantaalmaysaa waxa weeye waa ninka Ismaaciil. Mana fadhiisanayo ilaa uu heshiiskaa kala tuuro, ma fadhiisanayo. Safarka uu ugu baxay dee waxa weeye hogaamiyaha Khaatumana waxa weeyaan waa hanjaba.